Daawadayaal, maxay tahay sababta laacibiinta ka ciyaara horyaalada Yurub ugu saameynta badan weliba ay ugu qulqulayaan horyaalka Sacuudiga? Horyaalka Sacuudi Pro League bilooyinka ugu dambeeyey waxaa ku qulqulaya ciyaartooyda ugu saameynta badan ee ka ciyaara horyaalada Yurub. Markii ugu horeysay waxaa tagay ciyaaryahanka saameynta leh ee Cristiano Ronaldo. Waxaa xigay Benzema, Mendy, Kante, Kalidou Koulibaly, Brozovic, Firmino, Henderson iyo ciyaartooy kale. Boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa rajeynaysa inay dakhli badan ka sameyso dhanka kubadda cagta. Sidoo kale waxay doonayaan inay kasoo muuqdaan 10-ka horyaal ee caalamka ugu saameynta badan. Taas ayaa fursad siinaysa kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga, ayagoo mushaaro waaliyaha ama lacago waaliyaha kusoo jiidanayo ciyaartooyda ugu magacaweyn qaaradda Yurub iyo horyaalada kale ee caalamka, ayadoona lagu xiraynin wax shuruud ah. Boqor Salmaan ayaa qorsheynaya inuu usoo bandhigo ganacsatada iyo shirkadaha in ay maalgashtaan kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Taa badelkeeda, madaxweynaha UEFA ayaa ka hadlay qaabka uu u socdo suuqa kala iibsiga horyaalka dalka Sacuudiga, isagoo ugu baaqay inay sameystaan macalimiin ayna maalgashtaan akademiyadooda si ay wax badan u sameeyaan. Wuxuu ka dhawaajiyey in laacibiinta oo da-da ah inaysan waxba kusoo kordhinayn inay horyaalkooda ay u kaxaystaan. Sidoo kale waxaa ka hadlay Gary Neville oo asagana carabaabay in EPL-ka ama FA-ga horyaalka Ingiriiska inay joojiyaan ciyaartooyda ka tagaysa horyaalka Ingiriiska kuna wajahan dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa markaan dalab ama codsi u dirtay FIFA si ay u martigeliyaan koobka adduunka ee 2030-ka, taas oo ay kaga dayanayaan Qatar oo martigelisay 2022-dii koobkii adduunka. Haddaba daawade, ma u fududeyn kartaa dalabkooda koobka adduunka ama riyadooda koobka adduunka soo jiidashada ama soo wareegidda ay la soo wareegayaan ciyaartooyda ka ciyaaro horyaalada caalamka kuna soo biirayo horyaalka dalka Sacuudiga?